Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaartaha wada naga daawanaysaa meel kastaad joogtaan. Waa markale iyo Sky Cable TV. Kusoo dhawaada warbixin yar oonu ka diyaarinay dowladda hoose magaalada Berbera oo shaqaalaha amar culus oo ay dharka qaar aanay ku iman karin lagu soo rogay. Dowladda hoose ee Berbera ayaa duldhigtay amaro cusub oo la xidhiidha dharka shaqaalaha ay ku yimaadaan xafiisyadooda. Amarkan ayaa kasoo baxay maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa lagu sheegay in haweenka dowladda hoose ka shaqeeya aanay ku iman karin cabaayadaha qaarkood iyo niqaamka, halka raggana laga mamnuucay in aanay soo xidhin karin saraawiisha ku dhegsan. Amarkan ayaa kasoo baxay dowladda hoose ee Berbera oo uu ku saxiixan yahay madaxa shaqaalaha maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, Guuleed Maxamed Daahir, ayaa sida oo kale in shaqaalihii u hoggaansami waayaa amarkan la duldhigay uu la kulmi doono ganaax iyo shaqo ka eris. Amarkan ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay Somaliland, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee qaabka dhar xirashada shaqaalaha xarumaha dowladda amar noocan oo kale ah lagu soo rogay ama laga soo saaray labiska shaqaalaha.